Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum wاqtaduu binabiyikum fi likhaari min adducaa'i wadikri illah, fainahumaa min acdami alcibaadaati waajali alqurubaat. Waqad amarana allahu subxaanahu wa tacaala bidalika fi kitaabihi faqaal: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadaadka u qiimaha badan ee u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, adduun iyo aakhirana lagu helo Ilaahay nicamkiisa, masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana lagaga badbaado, waxaa ka mida in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan la ammaano oo la xuso. Ducooyinkaasi waxaa ka mida afarta duce ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kulmiyey xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wuxuu odhan jiray: kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo Ilaahay uu ka magan geli jiray baa xadiidkan lagu tilmaamay, oo Ilaahay uu ka baryi jiray Ilaahay inuu ka badbaadiyo, uu ka nabadgeliyo. Arrinka koobaad waa zawaalu nicma, waa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka suulaan, ay ka guuraan. Arrinka labaadna waa taxawul alcaafiya, badqabku inuu ka wareego oo balaayo iyo musiibo ay usoo weydaarato. Arrinka saddexaadna waa fujaa'atu niqma, Ilaahay argoosigiisa iyo ciqaabkiisu si kadiisa addoonka inuu ugu dhaco. Arrinka afraadna waa wa jamiicu sakhatik, ay wa jamiicu maa yuujibu sakhatak, oo wax kastoo sababu noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu cadhoodo. Waa afar duco waaweyn, waa afar arrimood oo Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo khasaaraha adduunye ka aakhirada aad ka badbaadayso. Waa afar arrimood oo haddaad ka badbaaddo diintaada iyo adduunyadaaduba ay ku dhammaystirmayso. Waa afar arrimood oo haddaad ka badbaaddo nicmada adduunyo iyo ta aakhiro labadaba aada helayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu taam yeelayo. Arrinka koobaad waa zawaalu nicma. Xadiidkani marka koobaad wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka caalamkan maamula, yudabiru lamra min alsamaa'i ila alard, biyadihi alkhayru waashar. Wax naftu ay jeceshahay oo munaasib u ah iyo waxay dhibsanaysaaba Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Waxa naftu ay jeceshahay ee wanaagsan Ilaahay baa bixiya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa laaliyo waxaa nafta dhibayana Ilaahay baa qadara bicilmihi wa xikmatihi, taasoo Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ku dhisan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharka kaa difaaci kara, ka kugu dhacaana kaa dulqaadi kara, khayrkana Ilaahay oo qura ayaa ku siin kara. Laa maanica lima acطaa walaa muctiya lima manac. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa nicamka oo dhan, mid diineed iyo mid adduunyo, cidda bixisaa inuu yahay Allahu subxaanahu wa tacaala. Cidda nicmooyinka kuu sugi kartee, kuu xifdin kartee, kuu ilaalin kartaana waa Allah oo qura. Nicmooyinkaada haysato awoodahaaga iyo xeeladahaaga kuma ilaashin kartid, kumana haysan kartid. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Nicmadu waa mufrad macrifo loo idaafeeyey, loo tiiriyey. Culimadu waxay dhahan cumuum buu faa'iideynaya, waa nicmooyinkaaga oo dhan. Waxaa soo gelaya nicmooyinka diineed.
Iyo nicmooyinka adduunyo. Nicmo Ilaahay addoon uu siiyeyna waxaa u weyn oo u qiimo badan nicmada islaamnimada. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmooyinka u waaweyni waa inaad noqoto addoon Ilaahay caabudo, Rabbi addeeca, oo Ilaahay amarkiisa aan khilaafin oo hoggaansama, waxa Ilaahay uu diidayna ka dheeraada oo ka fogaada. Haadihi acdamu nicma, waa nicmada u weyn. Waa ta koobaada Ilaahay aada weydiisanaysa inuu kugu sugo. Meelo badan oo Qur-aanka ka midana ducadaa laynagu amray: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilahay hana lumin oo quluubtayada ha leexin intaadna hanuunisay dabadeed. Waxaa kaloo nicmooyinka soo gelaya nicmooyinka adduunyo, caafimaadka iyo arsaaqda iyo ehelka iyo awlaadda, nabadda, caqliga, xoogga, xubnaha iyo laxaadko addoonka u badqaba, qalbiga u degan oo u xasilan, arsaaqda Ilaahay uu bixiyo noocyadeeda kala duwan. Nicmooyinkaasoo dhan buu rasuulku Ilaahay ka baryey inaanay ka suulin oo intuu Ilaahay siiyey dabadeed aanay ka guurin. Ducadaas waxay koobsanaysaa laba arrimood. Arrinka koobaad, baryo addoonku Ilaahay uu ka baryayo inuu Ilaahay waafajiyo ka mahadnaqa nicmooyinka. Waayo anicmatu idaa shukirat qarat. Nicmadu marka Allaha bixiyey loo mahadnaqo ee qowl iyo ficil iyo qalbiba loogu mahadnaqo way sugnaataa. Wa idaa kufirat farat. Marka nicmada xaqeeda la gudi waayana, allihii bixiyey laga kufriyo ama la caasiyana, way carartaa nicmadu. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Markaad le Ilah waxaan kaa baryayaa nicmooyinkaagu inaanay iga suulin oo aanay iga guurin, macnaha ku jira waxaa ka mida Ilaahay ow nicmooyinka mahadnaqooda i waafaji, waxaad iga dhigtaa shaakiran laka calaa nicamik, nicmooyinkaaga mid kaaga mahadnaqa. Ilaahayna qalbigaa looga mahadnaqaa oo waxaa la qiraa nicmooyinka Ilaahay inuu bixiyey, waxaana la rumeeyaa kelidii inuu yahay u nicmeeyaha khalqigiisa. Carabkana waa looga mahadnaqaa, waa la ammaanaa, camalla Ilaahay waa loogu mahadnaqaa. Oo mar kastoo Ilaahay nicmo uu ku siiyo, camal saalixoo Ilaahay kuu dhoweeyo waa inaad adiguna aada samayso. Arrinka labaadee ducadaasi ay koobsanaysaa waa alcismatu mima yakunu sababan lizawaali nicma. Waa baryo Ilaahay aad ka baryayso Ilaahay inuu kaa ilaaliyo waxaa sabab u noqonaya nicmooyinka Ilaahay inay kaa guuraan. Waxaa sabab u noqonaya nicmooyinka Ilaahay inay kaa guuraan waa allihii nicmada bixiyey oo nicmadiisii aad u isticmaasho, aad u adeegsato waxaanu raalli ka ahayn oo ka cadhaysiinaya, oo xaqiisii aad dayacdood caasidada amarkiisii khilaafto, adoo yaqiinsan inuu kuu nicmeeyey oo cid kaloo wax ku siisay aanay jirin. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dad Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay nicmadaa kama raro, kama bedelo, haddaanay iyagu xaalkooda bedelin oo aanay islaamnimada iyo iimaanka kufri iyo shirki ku bedelin oo aanay daacad iyo ka amar qaadashada Ilaahay macsiye ku bedelin. Markaasuu Ilaahay nicmadii niqme iyo musiibo ugu bedelaya. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Waa tusaale Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay. Waa dad magaalo degan, dad xasiloon oo nabad haysta ayay ahaayeen. Arsaaqda Ilaahay jiha kasta waa uga imanaysa. Ilaahay nicamkiisii bay dafireen, way ka mahadnaqi waayeen. Allihii nicmooyinka siiyey bay caasiyeenay ka cadhaysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiina gaaja iyo baahi buu ugu bedelay.
Nabadiina cabsi iyo baqa iyo nabadgelyo daruu Ilaahay ugu bedelay. Wahaakada mar kastood Ilaahay subxaana wa tacaala caasido, nicamka Ilaahay uu ku siiyey bay ka go-an tahay. Laba siyaabood midunbay uga go-an tahay. Ta koobaad oo ah in nicmadii Ilaahay uu kaa qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii uu ku siiyey uu kaa suuliyo, iyo ta labaad oo ah Ilaahay khafle iyo mooganaan qalbigaaga inuu ku daboolo, oo istidraaj Ilaahay uu kugu sameeyo se useeta dheerayn, oo nicmooyinka intay sii bataan lumitaankaaga iyo leexashadaada iyo macaasidaada iyo xumaantaaduna ay sii badato, si cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisu uu kugu sii bato. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Qodob kale oo taxawuli caafiyatik. Alcaafiya waa asalaamatu min almasaa'ib, waa qofku inuu ka badqabo dhibaatooyinka, inaad cudur ka badqabto, ood colaad ka badqabto, oo xagga diineed gaalnimo aad ka badqabto, ila waa musiiba kufriguya, oo Ilaahay caasitaankiisa iyo amarkiisa oo la khilaafo aad ka badqabto. Caafiyaduna marka islaamnimada laga yimaado waa acdamu nicma ancama allahu biha calaa cibaadih, oo nicmada ugu weyne Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey. Walihaada baa rasuulku fi sabaaxi walmasaa Ilaahay weydiisan jiray, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya. Saxaabadana wuxuu kula talin jiray inay Ilaahay caafiyo weydiistaan, badqab. Oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: ya Cabaas, yaa cama rasuuli illah, sal illah alcaafiya. Cabaas oo Ilaahay ka bari alcaafiya, badqab Ilaahay ka bari, aad masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aad ka badqabto. Saxaabigii nabiga weydiiyey can afdali ducaa, ducada ugu fadliga badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: sal illaah alcaafiya. Ducada ugu fadliga badani waa inaad Ilaahay ka barido badqab, diintaada iyo adduunyada labaduba inay kuu badqabaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala caafiyo weydiiso. Nicmada zawaal baa laga cabiray. Zawaal macnaheedu waa shayga inuu kaa tago oo waxbana aanay soo bedelin. Caafiyadana taxawul, oo badqabkiibaa kaa suulaya oo kaa guuraya, balaayaa soo weydaaranaysa, oo iimaankii iyo islaamnimadii badqabka sababta u ahaa ayaa kufriya gaalnima bedelaysaa, daacadii bay macsiya bedelaysaa, nabadgelyadiibay nabadgelyo daro iyo cabsi iyo baqa uu bedelaya, arsaaqdii ballaadhnayd baa faqri iyo baahi ay bedelaysaa, caafimaadkiibuu cudur bedelaya, caqligiibay waaliyi bedelaysaa, indhaqabkiibay indhala-aani bedelaysaa, dhagaqabkiibay dhagala-aani bedelaysaa, xooggii iyo awooddiibay tabardarra bedelaysaa. Dadka u fiirso, imisaa caafiye adigu aad haysto, badqab adigu aad haysato, iyaga uu ka maqan yahi. Ordoo dhakhtarrada soo eeg, imisaa dhulyaala, imisaa baaralaysa, imisaa indhabeelay, imisaa dhagabeelay, imisaan keliyahoodu shaqaynayn, imisaa waalan oo garaadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo weydiista. Markaad Ilaahay caafiyo weydiisanaysana, masaa'ibta Ilaahay addoomihiisa kuma dulmiyo, asbaab bay leedahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas walamaa asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Wixii musiibiya dhibaato idinku dhacay idinkaa u sababa. Marka markaad Ilaahay weydii ka baryayso badqabka inuu kuu baaqi yeelo oo balaayooyinkii masaa'ibka uu kaa ilaaliyo, waxaa ku jirta Ilaahay oo aad ka baryayso, aad weydiisanayso waxyaabaha sababa arrinta noocaasa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, caafiyadu inay suusho waxyaabaha sababa Ilahay subxana wa tacala inuu kaa badbaadiyo. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima. Aqulu qawli hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum bitaqwa allah walcamali bikitaabi illahi wbisunati rasuuli illah Faina Allaha qad amarakum bidalikum fi gayri ma aayatin fi kitaabih, faqaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ducada saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray: wa fujaa'ati niqmatik. Ilah waxaan kaa magan gelayaa aargoosigaaga iyo ciqaabkaagu inuu igu soo kadiyo. Ilahay ciqaabkiisu inuu kugu dhacaa waa musiibo weyn oo diintaada iyo adduunyadaada labadaba musiibo ku ah. Laakiin ciqaab lagaaga sii digo oo aada sii ogeyd ama si tallaabo tallaabaa kuu soo gaadhay iyo mid adigoo iska baraadla si kadiisa kuugu dhacay waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka haddii arrimaha qaarkood oo ciqaab macsiyadiisa ka dhashay ka midii ay ku dhacaan, laakiin si kadiisa aanay ugu iman, inuu xisaabtamo, Ilaahay uu toobad keeno, Rabbi uu noqdo, macaasidaasi uu ka go'o. Laakiin addoonka si kadiisa haddii ciqaabka Ilaahay ugu yimaado wax fursada ma haysto. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam mowtulfaj'aha, oo ah qofku mowtulqafle inuu ku dhinto, Ilaahay uu ka magan geli jiray. Waxaanu tilmaamay arrintaasi inay ka mid tahay min calaamaati saaca, calaamadaha qiyaamaha. Waayo qofku hadduu soo xanuunsado xuquuq buu iska gudayaa ku maqnayd, kuwa xataa marka hore uu dafirsanaabaa laga yaabaa ciddii lahayd inuu u celiyo u qiro. Deyn buu iska bixinayaa, dembiyuu ka toobad keenayaa. Laakiin hadday geeridu si kadiisa ugu timaado oo asbaabaheedii muddo dheer aanay ka soo horeyn, waxaa laga yaabaa arrimaha noocaasi inaanay u suurtogelin. Walihaada baa nebigu calayhi salatu wasalaam Ilaahay uu ka magan galay oo fujaa'ati niqmatik, Ilaahu ciqaabkaagu inuu igu soo kadiyo ayaan Rabbiyow kaa magan gelaya. Waxaana taa lafteeda ku jirta asbaabaha Ilaahay ciqaabkiisa keena iyo inuu soo kadiyaba inuu Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka magan galay. Arrinka afraad waa jamiici sakhatik. Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah inuu cadhoodo markuu dooniyo siduu doono iyo cidduu doonay asbaabtii Ilaahay ugu cadhoonaya laga helo. Qowl iyo ficil iyo caqiido intaba Ilahay waa ka cadhoodaa. Wax Ilaahay uu raalli ku noqdo ciddaad samaysana raalli uu ka noqdaana waa jiraan. Markaa nebigu wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa wax kasta oo sabab u ah Ilaahay cadhadiisa. Waxaad adigu aada u yaraysanayso kelmad adiga aada kuula fudud, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo aan kulaba weyneynba oo aanad islahaynba dembi baad gashay ama dembi weyn baad gashay, ayaa sabab u noqon karta Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku cadhoodo. Addoon Ilaahay u cadhoodayna waa addoon halaagsamay, wa khasira dunyaahu wa ukhraah, oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba khasaaray. Wax kasta oo sabab u ah Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo karaahiyadiisa ayuu Ilaahay ka magan galay rasuulku, innaga inayna baray Ilahay inaynu ka magan galno. Duca qurana arrintu inay ku ekaato maaha, ee qofku dadaalla waa inuu raaciyo oo wuxuu isku ogyahay cadhada Ilaahay sababa ee uu ku hadlo ama uu sameeyo ama qalbiga uu ku haysto waa inuu iska sifeeyo oo Ilaahay uu uga noqdo Rabbi subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Afarta arrimood rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan galay, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamik wa aghnina bifadlika canman siwaak. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya walmucaafaata addaa'ima. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina. Allahuma اغfir liwaalidayna wawaalidihim Walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayka wanastahdiik wanacuudu bika min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Allahuma ina sa'alnaaka fastajib lana. Allahuma ina sa'alnaaka faacطina wadacawnaaka fastajib lana. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.